Rabnaa in lasoo kala saaro dhalinyaradii heerka saddexaad oo muddo badan ay ugu dambeysay ciyaaristoodii.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad dhalinyartaasiidii inay si fiican isku soo diiwaangeliyaan.
Waxaana la qaban doonaa tartankoogii lagu soo kala saarayo tartan heerasha ay joogaan.
Waxaa bilaabmaya waxa weeyaan tartamo aad u badan, A iyo B iyo C bay iskugu jiri doonaa. Waxaan faraynaa dhalinyarta isboortigani inay sida ugu quruxda badan leh ay usii diyaargaloobaan.
Baa mahad iska leh. Waxaynu joognaa xaruntii Sow TV. Waxaanan iclaaminaynaa insha Allah qabashada heerka saddexaad, tartanka heerka saddexaad haddii Rabbi qadaro. Waxaan rabnaa in lasoo kala saaro dhalinyaradii heerka saddexaad oo muddo badan ay ugu dambeysay ciyaaristoodii. Waxaan halkan fariin uga dirayaa dhalinyaradaasi heerka saddexaad, meel kastay ka dhisan yihiinba gobolka Awdal, waa inay isdiyaariyaan insha Allah. Waxaana la qaban doonaa tartankoogii lagu soo kala saarayo tartan heerasha ay joogaan. Waxaana loo baahan yahay in lasoo saaro 8 tiim oo Serie C ama heerka saddexaada. Saa awgeed waxaan u baahannahay dhammaan macalimiinta iyo guddoomiyeyaasha dhalinyarada ee heerka saddexaad inay diyaariyaan tiimamkoogii, isa soona diiwaangeliyaan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha imaadaan gobolka Awdal. Maalinka berriyana wixii ka dambeysa waa loo diyaarsan yahay, waa inuu tiim kastayba uu halkaasi imaado kana soo qayb gala tartanka insha Allah. Sideedaas loo baahan yahay waa sideedda sida ee noqon doonta rasmiga, sideed rasmiya oo heerka saddexaad oo Serie C ayay noqonayaan insha Allah. Haddaba tiimamkaasi dhammaantood waxaan u rajeynayaa inay sida ugu dhaqsiya badan isku soo wada xadiriyaan, ay diyaarsadaan agabkoogii tartamada ay kaga qaybgeli lahayeen. Haddaba qabashada tartankan waxa uu ka qabsoomayaa garoonka weyn ee Xaasileyda. Bacaadkaas ayaa lagu soo ciyaarayaa laguna soo kala baxaya insha Allah. Tiimka lugtiisu ay soo saarto unbaana noqon doona insha Allah sida rasmida ee loo baahan yahay, kana qayb gali doona horyaalka ama FA Cup-ka loo qaban doono heerka labaad iyo heerka koowaadba. Ay kuwa heerka saddexaad sideedda kusoo baxdayna ay runtii xoojin doonaan. Waxaan kaloon xaggan maanta ka shaacinaynaa insha Allah inaynu qabanayno seminaarkii macalimiinta iyo garsoorka. Runtii waxaad ogtihiin gobolkeennu muddo badan buu fadhiyey, xagga garsoorka hadday noqoto iyo xagga macalimiintaba hadday noqoto. Waxaan rabnaa inaynu khibrado badan inaynu kororhsanno, in dad aynu ka inaga aqoon badan aynu wax ka kororhsanno insha Allah. Marka toddobaadadan inagu soo aadan waxaan rajaynaynaa macalimiintii iyo garsoorkiiba xirfadoodii shaqo inaynu kor u soo qaadno, annagoo ah xidhiidhkii gobolka iyo wasaaraddii dhallinyaradii ciyaarihii sidwaheegii isaguna isla wada ognahay hawsha. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan weliba aad u yar xoojino tartanka heerka saddexaad, inay dhallinyaradaasi ay aad iyo aad ay isku diyaariyaan. Waxaan u baahannahay beertii gobolku ay lahayd, quruxdii gobolka, ciyaarihii gobolka waa heerarka saddexaad iyo afraad bay ku jiraan, inaynu ubaxaa soo saarano, aynu tartamo joogto aynu qabanno. Sidoo kale waxaan rabnaa inaynu qabanno tartamo ka baxsan horyaalkii FA Cup-ka. Anaan u baahannahay inaan ka wada shaqayno macalimiinta iyo guddoomiyeyaasha. Waxay nagu soo foodlo, nagu soo dhow, dhowaana inoo qabsoomi doonaa tartankii horyaalkii iyo nagu soo dhow. Tiimamkii heerka koowaad iyo heerka labaad, maamulkoodii iyo macalimiintoodii iyo ciyaartooyadaba waxaan rajeynaya inay isku diyaariyaan. Waxaanan aada ugu hanweynahay gobolkeennii Awdal isboortigiisi inaynu dhammaan kor ugu wada qaadno. Waxaanan u baahannahay inaynu ka wada shaqeyno isboortiga. Waxaan xidhiidh ahaan aniga iyo xogayuhu baanu ku hanweynahay inaan qabanno tartan kasta oo macquula, isboorti kasta, kubad kasta oo gobolka u baahan yahay, hadday heer koowaad iyo heer labaad iyo heer afraad ay tahayba, heerar kasta oo kubadda loo qabanayo waxaan u diyaarsannahay xilli kasta inaanu qabanno. Ciyaartooyadana waxaan rajaynayaa inay iyakuna mar walba isdiyaariyaan. Tartamo badan bay nagu soo foodle. Macalimiintii, guddoomiyeyaashii, waa in dhammaan la iswada diyaariyo, heerka dooniba ha noqdaan insha Allah.
Raxmaan raxiim. Siduu gudoomiyuhu inoo sheegay, gudoomiyaha xiriirka gobolka Awdal Mahdi siduu inoo sheegay, kulli waxaa iminka bilaabmi doona waa tartamo badan baa bilaabmi doona, iyaguna si guud aanu sii kala saarayn. Si gaar ahaanne waxaa bilaabmi doona oon awoodda iminka aan saarayna waxa weeyaan waa tartanka siida Dhalinyarteena aadka waqtiga badan aanan kubadda ciyaarin, waqtiga badanne saaxadaha kubadda ka maqnayd. Sidaan ognahayna dee C-da iyo D-duba waxa weeyaan waa beerta keliya tee kubadda cagta ee gobolka Awdal ay kasoo bilaabmayso, oo meesha ugu quruxda badan leh dhalinyar akhlaaqad leh iyo tayo kubadeed lena ay ka imanayaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad dhalinyartaas C-da inay si fiican isku soo diiwaangeliyaan oo ay si fiican uga qayb qaataan. Macallimiintooda iyo guddidoodaba waxaan faraynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh uga ay iskaga soo diiwaangeliyaan wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha iyo xidhiirka gobolkuna uu wehelinayo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa oo kale kolley sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, waxaa bilaabmaya waxa weeyaan tartamo aad u badan, A iyo B iyo C bay iskugu jiri doonaa. Waxaan faraynaa dhalinyarta isboortigani inay sida ugu quruxda badan leh ay usii diyaargaloobaan, iskuna habeeyaan koox ahaan iyo maamul ahaan iyo ciyaartoo ahaanba. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan isboortiga gobolka siduu ahaa iyo si ka fiicanba inaan kor u soo qaadno. Kolley dee far keliyaatana fool ma dhaqde, cidda keliyaatay hawshaa nala dhaqaajin karta ee nala qaban kartayne waa dhalinyarteena magaalada isboortiga. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sida ugu quruxda badanle inaad nagala kulmi doontiin. Adinkana waxaan nii rajaynaynaa sida ugu quruxda badanle inaad uga qayb qaadan doontiin isboortigana, inaan kor soo qaadi doono insha Allah. Aad baad mahadsantiin.